Soo dhow daawade, waxaan rabaa maanta inaan ku tusiyo farsamo ah marka aad rabto in kombyutarkaaga aad ka saarto xog ku jirtay. Xogtaasi ha noqota mid muuqaal, mid maqal, mid folder, mid file iyo mid sawirba. Inta badan waxaa jirta in markaad xogtaas aad ka tirtirto kombyutarka inay ku kaydsanto meel loo yaqaano luqada Ingiliishka recycle bin, halka luqada Faranjigana loo yaqaano corbeille, halka luqada Carabigana loo yaqaano sillat almaxduufaat. Meeshii ay magaca dooniba ha noqotee, marka ay xogta dhinaca ay ku dhacdo, wuxuu kombyutarku awood u leeyahay amba uu kombyutarku awoodaa in mar kaste uu ka xasuusiyo, uu ku yidhaahdo waxaa jira xogo kugu kaydsan dhinacaas. Hase noqotee waxaa jira mar aad ka kaaftoontid oo aad rabta inaad dhinaca aad kasii tirtirto. Waxaan ku tusinayaa farsamaha inaysan marnaan ayna ku dhicin xogtaasi qaybtaasi corbeille-ga amba recycle binka ah ama baaldiga ay ku ururaan dhammaan xogaha laga tirtiro kombyutarka. Mid kale, waxaaba dhici karta in aad adeegsanayso kombyutar uu saaxiibkaa leeyahay, misena aad ku adeegsanayso sawiro adiga qaas ku ah ood ku hagaajisanaysa amba aad ku daawanaysay, amba muuqaal aroos amba muuqaalo kaloo adiga gaar ku ah aad ku daawanaysay kombyutarka saaxiibka. Kadibna aad rabto in markii aad ka dhammaysatay xogtii aad ku daawanaysa aad rabto inaad ka tirtirto kombyutarkiisa, adiguna meesha aad uga tagto. Laakiin inta badan waxaynu samaynaa in aan sidii caadigahayd aan uga tirtirno, isagna saaxiibka kombyutarkiisa ay u gasho qaybta corbeille-ga ama recycle binka, isna uu awood u leeyahay wixii hadda aad tirtirtay inuu dib u soo ceshado, misena uu kaa daba tago wixii aad ka khabaynaysay. Waxaan ku tursanayaa farsamo ah inaysan marnaana ayna ugu dhacaynin saaxiibka qaybtaasi gidaafada wixii aad tirtirtay, oo si gebi ahaana aada uga tirtiri karto définitivement kombyutarkiisa, isagoo oona awood u lahayn inuu ka daba tago. Nala soco. Si hadday muuqaalkiin aynu kusoo sharxaynay, marka aynu kombyutarkeena aynu ka tuurno wax sawir ah, muuqaal, video, file amba folder, inta badan waxay si toos ay u yimaadeen recycle binka, corbeille-ga amba silata maxduufaadka midka loo yaqaan ee midabkeygu amba habdhismeedkeygu qaabkan u yahay amba loogadeedu. Marka midkan ay dhex yimaadiin, wuxuu qofku awood u leeyahay inuu sii dhex galo, kadibna uu kasii dhex daalacdo wixii laga soo tuuray kombyutarka ay si toosa usoo galay halkan. Tusaale, haddii sawir aad rabto inaad kombyutarkaaga kasoo tuurto, waxaynu taabanaynaa qeybta midig ee souris-ga amba mouse-ka, kadibna waxaynu leenahay supprimer amba delete. Kadib si toosa waxaa u imaanaya halkan oo aad arkaysa in markii hore uu marnaa, laakiin hadda ay wax ku jiraan. Haddii double click aad ku samayso, waxaa si toosa gudaha aad ugu tegaysaa wixii aad soo tuurtay. Haddii aad rabtay inaad soo celiso, laba dariiqadood baad ku soo celin kartaa oo kale ah inaad tirahdo restore amba inaad tirahdo soo go. Haddii aynu copy amba cut aynu odhanno, kadibna aan imano qeybta aynoo yaaleen, isla halka ayaan odhanaynaa paste amba coller. Taas waa marka aan rabnay inaan kombyutarkeena aynu ka tuurno wax inoogu jiray. Hase noqote haddii imanka aan rabo inaan tuuro si qalada, haddii uu gacanta igaga dhacay, waxaynu arkaynaa walow qalad ahaan uu kaagaga dhacay inuu kombyutarku taa uunan u abayeelin oo gebi ahaanba uu ka tuuray kombyutarkaaga. Taa xal baan u heli karnaa. Waxaan odhan karnaa intaanad iga tuurin, haddii si qalada gacanta ay delete-ku igaga dhacay, waa inaad iweydiisaa maad hubtaa mise ma hubtid. Si taas aan u samayno, waxaan imanaynaa recycle binka ay kusoo dhacdo wixii kombyutarka laga soo tuuro. Kadib waxaynu iskaga guudkiisa taabanaynaa qeybta midig ee mouse-ka. Kadib waxaan sii galaynaa propertieska amba icdaadaadka. Kadib gudaha markaan usii galno, waxaynu calaamadda aynu saaraynaa qeybta ugu hooseysa ee afficher la confirmation de suppression aynu calaamadda saaraynaa. Calaamadda tick-ta markaan halkaas saarno, kadib waxaan odhanaynaa apply, kadibna waxaan odhanaynaa okay. Wixii imanka aanu kombyutarka aan kasoo tuurno, haddii si qalada gacanta uu kaagaga dhaco oo si qalad ay gacanta kaaga dhacdo, uu ku weydiina, wuxuu ku leeyahay maad hubtaa inaad tuurayso sawirkan meesha yaalla? Haddii ay tahay haa, haa, haddii kale waxaad leedahay mayana. Arrinka labaad oo ah in haddii kombyutar saaxiibka leeyahay aad adeegsanayso, misena sawiro adiga aad leedahay aad ku dhex hagaajinaysay amba sawiro adigu aad lahayd aad ku dhex daalacanaysay, kadibna sawirada aad kusoo dhex copy garaysay kombyutarkiisa, markii dantii aad u lahayd aad ka dhammaysatana aad isleedahay ka tirtir sawiradaadii kombyutarka saaxiibka inuusan arkinin, inta badan waxaynu samaynaa intoon select garayno aynu kadib aynu samaynaa delete amba supprimer, kadibna odhanaa ha. Waxayse aan inagu inta badan aan moodnaa in gebi ahaanba kombyutarkiisa aan ka tirtirnay, laakiin wuxuu awoodaa inuu dib u galo recycle binkiisa amba corbeille-ga, kadibna uu soo ceshado wixii aad tuurtay oo uu eego xogihii aad qarinaysay.
Hase noqotee, waxaan ku tusi karaa dariiqad aynan toos ugu imaanaynin qaybtan oo gebi ahaanba kombyuutarka aad uga tirtirayso, iyadoo uuna qofka awood u helayay inuu dib uga daba yimaado. Dariiqadaa waxay tahay, marka hore korbeygan haddii ayba maran tahay sida hadda ayaynu arkayno, waxaynu sameynaynaa in sawiradii aan tuurayna aan select garayno, kadibna aan isku taabanno clavier-ga, aan isku taabanno Shift iyo Delete. Kadib waxuu ku weydiinayaa su-aal ah: miyaad hubtaa inaad delete garaysa afartan définitivement? Gebi ahaanba inaad select garaysa miyaad rabtaa? Waxaad leedahay ha. Haddii aad taa aad doorato, waxa uu kuu sheegay qaybtan inayna halkan wax recycle bin-kii aynasan iman oo gebi ahaana uu ka tirtirmay kombyuutarka, qofkuna uunasan awood u heleynin ka daba imaanshaha xogihii aad ku kaysatay kombyuutarkiisa markii dantii aad lahayd aad ka dhammaysatayna aad ka tuurtay. Waad ku mahadsantahay intaad nala soo gaadhay gabagabada muuqaalkeena. Kulley waa farsamo aada u fudud, horeyna kulley waad usii taqaanay, waxaase dhici karta inay kugu cusub tahay oo qayb ka mid a ay kugu cusub tahay. Waxaa jira saaxiibo badan oo adiga oo kale ah oo u baahan inay waxuun ka ogaan lahaayeen amba ay ku dhiban yihiin wixii kombyutar kale ay kaga isticmaalayeen in mar walba laga daba helayo. Fadlan la wadaag muuqaalkan oo gaadhsii, laga yaabaa inay wax ka tarto dhibkii iyaga haystay. Intaynu muuqaal kale ku kulmi doono, waa annagoo idin leh maca salaam.